Markaa ninkan waa nin leeyahay dhalinyaro soon iyo waxaan ka caga baxay shaqo kuma le. Ninkan waa maalintii waa beri bishii Ramadaan baa koowa bilaamaysa baa lagu leeyahay, shaqadiisa maaha soonkii xaggii habeenkii tikadii dumnada lagu ciyaaro, turub ha lala soo dareero, turubkii wixii la ciyaaray ayaa saacadda suxuurtii gaadhay, waa la wada suxuur tagay, dibadda sigaar iskaga cabay oo tikadii la wada leersanayo. Eedaankii baa dhacay, waraa waraa war tuurta hay ish waa biyaha ku luqluqo.
Masaajidii kale guudka ma eedaamen, ma waa weli dafacan ma dhicin wadaa. Anaa waan feer. Gaadooyaa kii kale mu wadaa mayma waa garaaci waraa biyaha iska hadlaya.
Xaggii keelaa iska wato salaadkan Ilaahay wuxuu ku yidhi soonka bisha uu ku farayo inaad eedaana ku xidhato, eedaana ku furtid. Waa diinta Hindida, waa diintan kale. Maaca iska cabi sigaarkiisa, xaafadii ha tago, soonku wuu xidhan yahay ka dhiganta isaga dhinaciisa. Saantii daacad way maanta uu sameey kicinina maanta daaya naa u fura u fura muraaxadda oo qaylada ka daatale ka naaqusa kiiraa waa duurkii kacay. Waa saacad xaraaradii jaadkii iyo qadadii iyo gaadhays wuxuu ninkan kacay ayo miskiidkaa tegi ha sug macmuustii aabbaha lagu soo saare, hay macmuusta laga soo saaray odaygan aabbihi macmuusta laga soo saaraya isna uu soomay, laakiin salaadu ma kaco, soom bilaa salaad ma jiro ba adduunka. Odaygana u jiifa tabeerka sii iska noqdo waa inankii saca salaadka u kacaya ayaa isaga saanta ku dhacdhacsan isna tabeerka sii tabyolada xalay baan ku barjiyey odayga qaataan iska ogda salaad ma jiro. Inanka yaraa ay macbuustaa xidho ha ilaa qadaadic yar xalay sii rabto waacadkii yaraa dhukii yaraa hudu yaraa la iska cabaya asxaabta fadriisku imanay ayaa sigaa lagu cabaya ciyaal yaro kaloo daacada saa noloshiina u gashana baa iska soonti raga ooyin baa tiina.
Sheegaad ku haysaa iska sheetii baa ku leedahay xaniid baan cunaan u xalay qamadiyo la siiya qamadiyo ku leeyahay ma baxday ilaa deemaa ku jirta oo sheeko sii dar faraq bay caloosha.
War xaniidkaa sheegay sidii caagan dulliga arxaabihi xabad timir ayaa la cuni jiro oo alxamdulillah odhan jiray, ilaah baa noo barakee.
Ee filimkan kalaa ka daran asxaabuhu maalin kala ka ugu yar bilfoonka ula ka deesow miisaanka ugu ahay besikaan waa 43 43 inuu soo maayo iga turaale walle
Nacnaclaya keen sigaarkiisii wixii xagga iska garaaco xaafadii ku soo noqdo oo wadiyo dadku wuxuu maqashiinaya.
Soo laabaa bay soo laabaa bay 29 baa dhoy 29 baa
Taas waa daacad. Ha hooyo fadhiisa 29 baa hadhe xaggii buu isna yaro mameedho ha seexdo. Waa afturki aftur walba masaajidda Ramadaankeena waxaa la keenaa sambuusooy, khudrad, xabxab maxay. Waa miskiidkii lugo
Xaafadii bacmikeer ka qaatay laba timira xabad sambusa iyo baagiyeer khaas miskiidkaa tagay ajarka xagaa oo ka fiican.
Ay miskiidku loo dhex tegay jamac jamca miskiidkana loogu afturtaa. Jamc wuxuu egaagana odayaal yar la tirateeyo oo ay ku macaan wax kala dhameeyo jajaban oo cunto karan boortaa ku dhex biiraya oo la fadhiisanaya macal bacdiis.
Ala isla gurin aabu isla gurin.
Odayaashu waa daacad, waxay leeyihin malaa ina Xuseen ka dulka oo ah soo fadhiisiyo cimaamad weyn oo verblon balaayo soo wada xidho sheekh iska dhiga afturku wixii u rafacayba sheekada yaab.
Xeelad bala ku raa waxay idaa tacageen laga soo diray ciyaalka meesha miskiinka maxay ku soo daysaa il baa lagu dhiciya sepaamaab lama hoofee meelaa xale qamadi wale waa la garaaca wala garaaci.
Xabxabkii wixii uu wada xagaa bixiyey ninka layshii waa soo raacday habeenkii waa ayaa oo rooskarood buu baxay hadda isaga war umaaye calooshiisa waa faaruq, laakiin wuxuu ku wada hubsaday tashti fiinta. Fiintada waa mamnuuc, waa tan lixdanka shimiiga le lagu xanuunsaday doctor ku hadlay dee tiin buu caagad keligii ku laaqday macala furaxa casan ka dhigay intooda dhiig carabkooda dhiig afkooda dhiig casaan waa fiintadii baskin buu raacay saaxiibadii u tagay halla maanta boogoos Ramadaanka saa ugu ekaata daawo waa Ilaahay khayrkiisa weeyaan barakada weeyaan waxa saa ku gashay ay waran saaxiib fiicanta xagga dhagax la saag fadhiisto ilaa ninkan cashan buu soo celin waa tashti fiintaa iyo odayaasha xabxabkii wixii oo dhan calooshii bay ku dhufatay waa la laaqayaa. Haa baska dhexdiisaba khaatiyaan baa soo ahaawo waa leeyahay maamo haye waran bebi waa fiicanta aha ila intuu isxaajinay ninkan dacar baa iska laaqaysa maar qurun buu dhagaxiina ku fadhiistaa tashtii uu saa uga soo daadiyo biya bagagagaga inas way shiri ma dhimanaysaa waa alafaaga haddana xabadii kali soo sii dalay ma aragtay waxaasoo saa ninkii uga dareeray Way ala shiri waa dhiig. Xagii buu ku dhamaystay. Waxaa ka dhigataa dhiig ma abaay dadka igu yeedhi. Xagii mutashtii dhan oo wada fiirsanayo dhigay. Kiina isagoo dhuuban buu baskii damba soo raacay. Waa isla kurishbeeg iyo shoofeerkii markii hore soo raacay buu soo raacay.
Walaa Jibriil, ninkan baaki dooba marka soo raacay waxaan dacar basaa gashay. U dhumaade. Hey, ciyaalka maxaa kaa ugal? Dadka raacaya qoonda ku wada dhumanaya soo noqonaya dalka. Waxa waa xaalad xaalad.